Especially kids. Today I'm gonna be making fish scones.
What you making today?
Scones.
Scones.
Yeah.
Do you know how to make the scones?
Yes.
Sida loo sameeyo miyaa taqaanaa sconka?
Yeah.
Ma carruurtaad ugu yeedhaysaa markaa inay kaa bartaan? Carruurta inay kaa bartaan baad rabtaa? Okay. Can you ma samayn kartaa marka? Bal hadda bilow.
First, you have to cut the scones In half.
Oh, cut the scones. In the half. Okay. Carefully, carefully your finger.
Yeah.
You cut it. No. Okay, carefully. Haye.
Okay, that's just too fat. Okay, then you get
You cut very hard, Abo. Why you do it like that? It's wobbly. What means wobbly?
Like it means like it's not steady, like still.
Okay, wax yar, let me tell one thing. And kan waad khaladay.
Yes.
You make mistake. So soo qaado and waxaan bahalkan yuusan wobgarayn, bahalkan wax kuu qabta soo qaado. Okay. You alright? Haye, saar haddaba. Okay. Hadda muxuu samaynayaa saa? It's not wobbly now. Very good. So this one you make mistake. Khalad baad ku samaysay kan ka qaad markaa. Okay. Xagan saa isaga xadh. Take the another one. Cut nicely. And daawadayaal, dhegaystayaal. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Ereyga aan meesha kusoo qoray raalli naga ahaada, waxoogaa waxaa nagu dhacay cillad xagga farsamada ah ayaa dhacday. Waxaanaan meesha ka anaa sameeyey, kan anaa sameeyey, waa scone, scones bale scone. Waa one of the top, waa English style, dadka Ingiriiska ayaa isticmaala, waa English style. Saas markuu sidaa yahay waa la iibin karaa. Xabad koobashiina iyo sidaa hadda uu yahay waxaa la gadayaa $3, $2, $3.5, minimum ilaa £4 ayaa la gadayaa. Xabad koobashiina la socoto, waa markuu sidaa uu yahay. Marka waxaan doonayaa ninkan dhallinyarada ah inuu iga daba koobiyeeyo exactly sidaa aan u sameeyey, inuu u sameeyo, inuu koobiga raaco. Okay, carefully your finger. You have to cut slowly, yeah. Okay, up, don't go down, yeah. Middle, cut the middle, yeah. Okay, middle maad ka jartay?
Yeah.
Show me. That's good. Xaggan dhig. Ha, okay.
And
Haye. Show me how to do, yeah. Ta kale aan doonaya inaad ka faa'iidaysataan, aan doonaya inaan idiin sheego, fresh strawberrygaas waa kii shalay ii baxay, waa kaan idin tusayay ee beertayda ka soo baxay, asaga oo kale oon aan tig ka dhigana. Eega, waxaan waa strawberry, kan waa strawberry, kanna waa strawberry. Labaduba anaa sameeyey, labadaba anaa beeray. Kana gardenkaygu ka baxay, waa fresh oo wakaas ku yaala rootiga ku biscuitka ku dhex jira. Xaggana isagoo jam ahaan loo isticmaalaya, fiiriya. Marka strawberrygan halkan aan doonaya wax yar inaan sharaxo. Strawberry waa red strawberry, waa fresh strawberry. Kan shalay baan idin tusay, baa gardenkaygu ka baxay. Markii aan beerayey seedskiisa iyo bilowgii ugu horreeyey ilaa hadda uu bislaaday waad ila socoteen intiina wax fahmaysa. Markaa jam baan haddana ka dhigay, markaa jamkii wuu marinaya. Okay, do it carefully. Don't do one side. Nice everywhere, gaarsii. Spread every corner. Okay? Okay, take more jam. Waa strawberry jam. Haddii strawberry jamkaas hadda aad isleedihiin waa kii lasoo iibinay, no, lama soo iibinin. Waa kaa anigaa gacanteeda ku sameeyey, anaa ka dhigay jam. Kaasina anaa beeray, anaa bixiyey, anigaa markaas sidaa usoo farsameeyey. Waa kaa isagoo freshan uu soo baxayn. Okay, that's it. Waa damay soo maaha? What's the next you do? Maxaa ku xiga? Okay, show me how to do it.
Hold this tight and then you have to squeeze.
Okay, show me. Okay. Push more. Okay. Okay, do it. Keep going. Samee. Very good. Well done. Well done. Si fiican baad u samaysay. Okay. Put the middle stars ku dhufo. Those stars. Okay.
Let me see. Let me see my hand. Sidaasaan doonayaa. Look, look my hand. My hand ma aragtaa? Okay. Okay, sidaas yahay soo maa? That's good. What's the next? Maxaa ku xiga? Strawberry. Okay. Do it, strawberry. Saasaad leedahay strawberryga. Strawberryga waa inuu show garaysmaa. Ma fahmaysaa? Eeg, waa inuu saa noqdaa. Okay, do it. Ku barbaro. Very good. Put them nicely, yeah? Waxaad jecesha soo ma jeceshid, soo ma jeclid wax qurux badan oo good image inaad iibsato? Marka waa inaad good image u samaysaa. Thank you very much. Okay. Wakaas marka strawberry. What's the next? Maxaa ku xiga?
I think that's
No. Add little bit more cream. Add in the top and squeeze it in the middle, yeah? Okay. Let me see. Give me. Gacanta ii dhiib, baaba. Okay. Gacanta iska soo maydh. Your hands too dirty. Wash your hand. Okay. Casariyahan waxaan ugu talagalay inaad iga daba koobiyeysaan oo carruurtu ay sameeyaan oo xaafadda loo sameeyo oo makhaayadaha loo sameeyo oo huteelada loo sameeyo. Wax kale laydinkama gado, waxun baa laydinka gadaa. Okay, put and top xagga kore saar. Okay, that's very beautiful. So waxaan doonayaa halkan inaad saarto. Can you do it? Carefully, carefully. Don't push that, yeah? Aad u riix. What's the next? Maxaa ku haray? Very good. Put nicely, yeah? Shayda. Okay, look at that. MashaAllah. Well done. Scones. Second one. Aniga haddaba xabad sameynaya. Xagga soo istaag. Saa igu qaban lahayd, anaa xabad sameynaya. Saa qabo. I wanna do one. Okay, saasaad qabanaysaa. Sconekii waa kaas. Waa biscuit. Sida kale haddaad Soomaali intaan hadda meeshaan kusoo qoray Soomaali kuma garanayo, laakiin waan Ingiliishey, English baan ku garanaya. Waa biscuit. Eeg, gacantaada markaad wax goynayso waa inay gacantaadu sidaa ahaataa. Hadday gacantaadu sidaa ahaato, look, waagaan badowga ahaa baan saa wax u goyn jiray, badowga waagaan ahaa, ama saasaan odhan jiray waagaan badowga ahaa. Marka saasaa wax loo gooyaa. Eeg. Look at that. Sidaas waa inaa u jartaa. Abo, you have to copy me like that, yeah? Okay. Jamkan hadda aan isticmaalayo waa fresh jam, anaa sameeyey, waa strawberry. Anaa sameeyey. Okay, jamkii markaan sidaa u saaray, creamkii baan soo qaadayaa. Creamkii markaan soo qaaday, strawberrygaan soo qaadanaya haddana. Strawberrygan waa kii daaradayda ka baxay. Strawberrygan freshkaad arkaysaan waa kii daaradayda ka baxay. Aan idin tusayey. Aan idin lahaa maamul goboleed kasta ha samaysto. Waa kii aan idin lahaa. Look at that. Wax la iibin karaan samaynaya marka hadda. Hadda waxaan samaynaya waa wax la iibin karo. Wax la cuni karo ma aha keliya. Waa wax la iibin karaan samaynaya, wax la iibin karo. Wax la iibin karo. Soo qaad kan markaas. Saar. Okay. Soo qabo markaas. Xaggan saar. Sharaxaadda u dhammaystir markaa.
Sida wax loo iibiyo, sida wax loo sharaxo, intaba waan idin tusayaa. Waanaan meeshan clean gareeyaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Ma gadan lahayd? Imisaad ka bixin lahayd? Wax qurux badan ma samaynay aniga Sheekh Suhayb. Waa kaas makhaayadaha waaweyn, hoteelada waaweyn, cafeteriada, meelaha cafeteriada. Cafeteriada waa meesha waxa macmacaan oo dhan lagu cuno: kafayga, shaaha, mintiga, keega, xalwadda, everything lagu cuno ayaa halkan lagu ayaa waxna lagu iibiyaa. Isaga iyo xabad cappuccino waa £3, €4, €3, €5 weeyaan. All waxaan oo dhan markii la isku darana, ingredientka aad meeshan hadda idiin muuqdaan dhammaantood waa handmade, anaa sameeyey. Waxa aan bannaanka soo gatay way ka yaryihin, way yaryihiin, very small weeyaan. Dabcan daqiiqda bannaankaan ka soo gatay, strawberrygu wuu ii baxay, jamka anuu ii baxay. Strawberry iyo jam waa isla similar, anaa labadaba sameeyey. Creamka asagana bannaankaan ka soo waxaan. Anyway, saasaan isugu dardaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaad iga daba koobiyeysaan, inaad carruurta bartaan, everybody inuu samaystaan doonaya. Shaaha lagu cabbaa, xaafaddaa lagu joogaa, xaafaddu way shidnaanaysaa, waa jiif, waa jaq. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, bye bye.